500 oo shaqaalaha baa ka shaqeeya. Ammaankeeda waa la adkeeyey, xogteeda sida lagu helaa waa adag tahay. Sawiradaas intaan sugayey walaa cadad walaa xisaab iyo lacagta igaga baxday. Dadka dhulkan laga dhacay miidiya soo istaageen, wax la xirxiro iyo wax afka laga garaacay iyaguna noqdeen, waana dadkii reer Puntland. Magaalada Boosaasaan u gudbayaa. Dhulkii ku yaalay eriyada dekedda oo dhan ay shacabku lahaayeen waxaa laga dhistay maqaaxiyo ee faamilka Siciid Cabdullaahi Deni iyo Bah Dhulbaanta leeyihiin, oo ay dadka xamaaliyaasha iyo kuwa Boosaaso dekedda ka shaqeeya baa si gaara dad kale loo siiyey. Dadkii shacabka masaakiintana waa laga kiciyey. Ku dar meeshii ahayd kalluumaysiga magaalada Boosaaso oo Jabaanku bixiyey waa la qaatay, doorashadu ku gala isagaa gatay. Waxaasoo dhan kasoo tag, gabadha a ujeedo laba jeer horaa muuqaal uga hadlay. Waa gabar reer Boosaasooda weeye oo reer Puntland, waa agoon. Dhul dowladeed weligeed ma agmarin. Dhulkii dowladda markii la leefay baa dhulkii shacabka loo soo dhigtay. Gabadhaas iyo hooyadeed maalin kasta miidiya ka ooyaan. Dhulkeedii Siciid Cabdullaahi Deni baa hadda gatay suu doorasho Xamar ugu aado. Magaalada Garowe gurigii degmada ku yaalay, degmada gurigii ku yaalay oo dhul oo xilligii Siyaad Barre la bixiyey, wiilka Siciid Cabdullaahi Deni baa gatay. Lacagtii lagu bixiyey guri cusub in degmada loogu dhisana isagaa cunay. Shirkadii Samaandeeq baa tiri annaga dhisayno. Lacagtii waa cunay, gurigii 2 sano qabiyo nooya oo degmadii meela ku shaqeysa ma leho. Waa degmadii xafiiskoodu waa xafiiska wareego wey. Maalinba habeen boqol kombyuutar lacag dhigtaa xafiiskii dhamaa ee degmada ee caasimadda Garowe. Qodobkaas 54aad dhul ku yaalla dhabarkiisa dambe oo shacab reer Garowa laga kiciyey, maanta dabaqyaa Siciid Cabdullaahi Deni ka dhisanaya. Hubbaa u yaalla, shaqaale boqolaa uga shaqeeya, soolaro geystay. Qaybtii Boosaaso laga xaday qaybteeda kale iyo qayb kale oo Garow la siiyey buu xaggaa dhigtay, isna waa loogu shaqaynaya. Gaalkacyo sawirada hadda arkaysa waa dhul ka soo horjeeda Amal. Isagay waxaas ku haysta shacab Cumar Maxamuud isku haysta. Shacabka Gaalkacyo ee dowladdu leedahay waa dhacaya. Inaysan Puntland wax dowladda ka jirin baa kuu sheegaya. Awoodda ay shacabka ku dhacayso may qabiilada iyo dekanada iyo caanada oo wiil iyo abtigii maalin kasta isku dilayaan, oo wiil iyo walaalkiis maalin kasta isku dilayaan, oo maalin kasta gabar aana loogu dilayo, muu wax kaga qabto? Mee kuwii shalay lahaa Siciid Cabdullaahi Deni baa Gaalkacyo xoreeyey? Ma xoreynaya Gaalkacyo dadkeeda indhuhu karid. Intaas weli miyaad ka maqasheen social media cid ka hadlaysa? Odayaal ka hadlay miyaad aragtay? Dhammaan qof kasta oo hadlo dadkii reer Puntland shac waxaa la geliyey xabsi dusha ka bannaan baa la geliyey. Yacquub Siyaad oo Ilaahay Jarmalka geeyey baa Ilaahay ka badbaadiyey, oo isna dil u qorsheeyeen, xabsi u qorsheeyeen, aamusan u qorsheeyeen, miidiya inay ka xidhaan u qorsheeyeen. Lacag kasta ee aniga iisoo bandhigeen marka aan diiday madaxaygay dhigeen. Cid allaale ciddii xogteeda haysa oo keenta ay siinayaan. Waa taas, waa dowladdii Puntland wey. Ma ogolay wax laga sheego. Sababtu waa maxay? Qofka tuugnimada qarinaya dadka. Gabadhiisu Nairobi wuxuu uga gaday isbitaal $6 milyan ay ku kacday. Gabar kale uu dhalay 3 milyan buu ugu guuriyey. Puntland maraya maanta lasuu waday Cisaaq baa afka uga geliyey. Wuxuu yidhi Cisaaq buu sakantarooyaa u noqday. Shalay maxaa Dhulbaato ku maageen? Cisaaq baa noo soo raacday. Maxaa Warsangeli ku maageen? Cisaaq baa khayraad u tihi. Maanta annagii Majeerteen ka ahayn buu wuxuu nooga dhigay Cisaaq khayraad nooga dhigay. Laakiin alxamdulilah, shalay meeshaasi waa Garowe weeye, ardada iskuulka Gambool weeye oo calankii Soomaaliya u dabaaldegaya wey. Cid wax ka dhegaysanaysa ma jirto. Marka halkaas waxaa ka cad in Cisaaqa marka lax ee buunsha. Culamada Puntland kama qarsoona. Maalin kasta masaajidada habaar baa ka socda. Shacabku saddex waqti owel maaday heli jireen, maanta hal waqti baa laisku dilaa. Adduunka Puntland waxaa loogu nacabiyaa rasiidka lagu keeno. Marka uu weytarka kugu soo wado rasiidka, koob biyaa markaad dalbato, laba saaxiibada ay kuu timaado, laba kooba biyaa ka bixisid, waxaas leedahay meeqaa lacag ku qoran? Ma $7 baa lagu keeni doonaa? Ma $15 baa? Halkaa wadnaa baa ku go'aya. Dadkii o dhan waxaa ku dhacay wada sokor iyo dhiikar baa ku dhacay. Waxaas waa cabsi ay ka qabaan inay kacaan, caadi inay u kacaan. Ninkaasaa ugu talagalay. Hadda kadib yaan mar dambe lagaaga sheekeen dhul la dhacay iyo waayo. Waxaan dul istaagaya Daacish baan dul istaagaya. Horta ninkaan la qabtay ma aha Turkay. Ciidamada Puntland maanta khalad bay sameeyeen. Sababtu inay ciidanka inay feejigan yihiin wey. Ninkan jirkiisa miyaa qarax lagu soo xiray? Qodobkaa meel ku qoro. In ninka Daacishta markuu isa soo dhiibay, ninkan dagaal laguma qaban, isagaa isa soo dhiibay. Markuu isa soo dhiibay waa in nin sniper ah, laba sniper in loo xilsaaro wey. Horay iyo gadaal dharka oo dhan intuu iska dhigo, futadiisa daloolkiisa inay eegaan wey waxa ku jira. Jirkiisa inay mid mid u eegaan wey, inuu ninkan jirkiisa tolan yahay oo uu qarax ku tolan yahay. Halkaa waxaa ka cad khibraddii ciidanka Inay sii burburayso Puntland baa halkaa ka cad. Marka ninkan oo Daacisha isu soo dhiibay, luse Allahu akbar, nin baan qabanay, waa waray biyasiya no, dharka inta laga dhigo halkaa la istaajiyo, sniper lagu qabto, markii dharka oo dhan uu dhigo oo isqaawiyo oo nuudo ay noqoto oo la dhaho kilkisha qaad, lugta qaad, xiniyaha kor u qaad, la fiiriyo, markaa kadib in bac madow madaxa loo geliyo wey. Haddii shacabka Puntland loo soo bandhigayana, maxaabiistan oo labisan oo waraysi laga qaadayo oo markaa xogti laga dhurtay in weriyaasha loo fasaxo wey. Laakiin waxaa isku dhex milan, haddaan kuu sheegaya qodobkaa meel ku qoro, waxaa isku dhex milan dowladda iyo Daacish baa isku dhex milan. Ninkaasi waa Nabadoon baa lalahaa magaciisa. Meesha lagu dilay ninkan waa meeshii lagu dhaawacay ninka la dhaho Xanaano, waa eriyaduu ku dhintay Qalyara. Waxa uu baadi doobayey markii la dilayey laba nin oo la qaaday, oo ninna Cali Saleebaan yahay, ninna Daaci uu yahay Dashiishe, oo ciidanka Duufaan ay qabsadeen, oo owalna ay ballantu ahayd inay dowladda guddi soo dirto oo duurkaas dagaalku ka socdo lagu waraysto. Labadii nin markii la qaaday waxay sheegeen xog in miinooyin la aasayo. Waa run, miinooyin waa la aasaya. Maalmaha soo socda waxaad maqlaysaa Miraale iyo Baledhidhin. Qodobkaa maanta meel ku qoro, ilaa iyo bisha 12aad aan la gaarin waxaad maqlaysaa Miraale iyo Baledhidhin inta udhexaysa dhulka goormaa Daacish laga xoreeyey. Daacish goormaa dhulka laga xoreeyey? Waxaa laga xoreeyey bishii Janawari baa laga xoreeyey Daacish. Waa Miraale ilaa Baledhidhin inta udhexaysa baa qaraxyadu hadda ka bilaabanaya. Waana meesha lagu dilay nabadoonka. Nabadoonka meesha lagu dilay waa dhul Janawari ka hor la xoreeyey wey baa nabadoonka Cali Sale baa lagu dilay. Qaraxyadii baa marka hadda dib u bilaabanaya. Ninkaanaan kugu soo noqonaya xogtiisa Daacishta ah. Ninkan shalay wuxuu kasoo degay aeroboorka Boosaasu kasoo degay. Jaraa'idada Guardian iyo jaraa'idada caalamka oo qoraya calooshood ushaqaystayaasha inay magaalada Boosaaso saldhig ku leeyihiin, ma been baa warkaas in magaalada Boosaaso ee habeen kasta laba diyaaradood ka kacaan? Ma ka kacaan ha ama may? Shacabka Boosaaso waraysta, way ka kacaan. Labadaa diyaaradood ee Boosaaso ka kaca xagee bay aadaan? Suudaan baa loo raraa nimankan calooshood ushaqaystayaasha ah. Maxaa diidaya dadkan Daacishta ah ee dadka reer Puntland baabi'iyey shalay toole in dadkaani, waayo Maraykanku sirdoon buu ku dhex leeyahay, Imaaraadku sirdoon buu ku dhex leeyahay, Puntland sirdoon bay ku dhex leeyihiin. Nimankii haddii laga adkaaday, maxaa diidaya dal kasta inuu dadkiisa kala baxo? Kuwii hore ee la qabtay xaggee xogtooda ku haysa ee Daacishta ah ee cadcadaaya maalin kasta isu soo dhiibayey meeye? Miyaad ilaa ay hadda haysaan? Dowladda Puntland haddii aysan dadkaas aysan hadda waraysan oo aan shacabka Puntland loo soo bandhigin, garaadka wuxuu sheegayaa sax ah in dadkaas shalay aeroboortka kasoo degeen, baasaboorradooda dib loo siiyey, kadibna aeroboortka magaalada Boosaaso laga dhoofiyey. Waa maxaabiista hore ee la qabtay wey baan anigu daba jooga in la keeno. Haddaysan dowladdu keenin, waa qorshe dagaalkan loogu talagalay Siciid Cabdullaahi Deni inuu dadkan isaga sii jeediyo. Laba qorshe oo dadka reer Puntland loo degay baan ku dul istaagaya. Qorshe wuxuu ahaa kii ka dhacay magaalada Boosaaso ahaa, oo dhalinyaradii markay sheegeen amiirkoodii Laahoor. Amiirkii Laahoor waataa ka digay in la dilayo. Waataan shacabka Puntland u sheegay in ninkan aan la sumayn rabo. Waataan u sheegay inaad maqli doonto inuu ninkii dhintay. Sababta ninka loo dilay maxay tahay? Baaritaanka wuxuu dhaafi waayey qoyska Siciid Cabdullaahi Deni buu dhaafi waayey. Amiirka Lahoor wuxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa iyo faamilkiisay ahayd iyo wiilka Cabdirabbi la dhaho ee BMBF ta ah bay ahayd. Si kale hay-adda BMBF iyo Imaaraadku dhaqaala nagu siin maayo ilaa haldoorkeenna aan layno, kuwa noogu qiimaha badan ilaa nalaga dilo, ganacsatada in la laayo, nabadoonnada in la laayo. Saasuu ahaa qorshaha Laahoor loo dilayna. Wuxuu ahaa amiirka Laahoorna wuxuu ahaa Deni buu ahaa. Ileen haddii waraysi laga qaado, wixii o dhan baa soo baxaya. Gaalkacyo shabakadii lagu qabtay si shacabka gobolka Mudug ay u dhahaan Deni baa na xoreeyey, markii wiilashooda yaryaraa la laayay lagu shaqaystay, amiirka u weyn ayuu ahaa, Jeeri buu ahaa. Hal waraysi baa aragtay in laga qaaday, waraysiga kaleo jeerime. Marka qorshe ahayd dowladdu ay sii degtay bay ahayd. Qorshihii kaloo Lahoor lagu dilay gobolka Bari waxay ahayd in la dhoo Deni baa gobolka Bari xoreeyey, oo madaxdii kale waa ka seexatay, walow aysan madaxdii ka hore aysan dhibkaas qabin, dadka reer Puntland aysan qabin, oo Daacish iyo qashinkaas aysan Puntland soo haweysan jirin. Mirmir dhifa lagu sheegi jiray, kaasna habeenkii la bireyn jiray. Ninkaan xogtiisa ku dul istaagaya marka maanta la qabtay. Ninkan ma aha Turkay, ma aha, meel ku qoro. Ninkan waa Carab, af Carabigu yaqaanaa.
Wuxuu ka yimi ardu Shaam, ama wuxuu ka yimi Suuriya, ama wuxuu ka yimi Lubnaan, ama wuxuu ka yimi meesha la dhaho Urdun ama Falastiin buu ka yimi. Intaasaa laisku dhahaa ardushaam. Ninkaani dhalasho ahaan baa laga yaaba inuu Turka haysto ama Kurdi uu u yahay, laakiin ninkaani waa nin Caraba wey, oo Carabta ku noolaa oo Carabta joogay wey. Af Carabigana wuu yaqaanaa. Haddaad la dhaqantay dadka Turkiga ah, assalaamu calaykum iyo Qur-aanka Kariimka akhriskiisa Turkida dhib ku ah. Luuqadda Carabiga xabad ma soo rogaan Turkidu. Hal xabo oo Carabi ah qof Turkiga oo soo rogi kara waa nin nin ka tegey wey, ama waa nin Carabaha iyo meelahaasi kusoo koray oo ka shaqayn jiray oo ama Kurdi ah wey. Waayo, Turkidu waxay leedahay Kurdi degta Suuriya, Kurdi degta Ciraaq, Kurdi degta deegaanadan kale oo ardushaamna waa leeyihiin. Laakiin ninkan waa Carab wey. Ninkan waa nin Caraba, isagaa isa soo dhiibay, dagaal laguma qaban. Warka laba nin baa la socotayna waa been, wax ka jiraa ma jiraan. Waa barabugaandadii dagaalkan loo samayn jiray wey. Laakiin anigu dagaalkan dadka reer Puntland waa kala midaysnahay, se waxaan rabaa inuu dagaalkani lilaahi noqdo oo aan saraakiisha noogu qiimaha badan aan lagu waayin, inaysan dowladdu aysan ka dhigan gabaad, in hantida shacabka aan lagu boobin, in Siciid Cabdulaahi Deni iyo qoyskiisa aysan doorashada Soomaaliya aysan kusii sugin dagaalkan. Intaas weeye sababtaan anigu u qaylinayo. Waxaan kugu celinayaa toga Miraale ilaa Baledhidhin inta udhexaysa oo bishii koowaad laga xoreeyey argagixisada, in ilaa iyo bisha 12aad ee dib qaraxyadii ugu soo noqonayaan. Sababtoo lama rabo mashruucan inuu soo afjarmo, lama rabo, lamana doonayo. Anaa af cad iyo cod dheer kugu sheegay. Mashruucan Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka sameeyey dhaqaale, wuxuu ka sameeyey sumcad, wuxuu ka sameeyey magac, wuxuu ka sameeyey hub, wuxuu ka sameeyey iisheeg gabaad uu ka dhigto kursiga uu doorashadiisu kusii sugo. Intaasoo dhan buu ka sameeyey. Cid allaale ciddii mashruuca wax ka sheegtana waa Daacish weeye. Ogaada, cid allaale ciddii la rabo in la baado ganacsatada Puntland markii la baadaya hadda Boosaasay ka bilaabanaysaa. Qodobkaasna meel ku qoro, in ganacsatada la dhaho keena lacagta aad Daacish siin jirteen oo madaxweynaha soo siiyo, maadaama uu doorasho Xamara aadayo. Waxaa bilaabanaysa isimkii diida in kursigiisa la qaato in la xukumo oo la dhaho Daacish baa taha, ama propagando social media loo geliyo. Qodobka isagana meel ku qoro. Qodobka kale ee ah shacabka Puntland gudaha, kii wax yar dhaliila, kii ninka markii reerkiisa ninka u qaalisan la dilo dhahaa meedka hala ii baaro, in isna lagu shaabadeeyo. Dagaalkan gabaad badan buu u leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo faamilkiisa. Waxaana kuu caddayna in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Daacish ay wada shaqeeyaan. Sababta uu Laahoor u dilay, inuu dilo xaq uma uusan lahayn. Hadda anaa ku.